Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaal meel walba dunida aad ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta maxaa inay wadaa, asxaabee, suugo Itoobiyaan oo aad u fudud oo gabar asxaabta kamid iga soo codsatay. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku karsanaa maaji iyo toon, barbarooniga oo shiidan oo gaduudan, yaanyo, yaanyada shiidan iyo afar xabo ukun iyo maxaa digaag oo lugta yariista ah iyo saliid iyo basal. Basasha way badan tahay, laba xirmo oo bacyo wax ku xiran, laba xirmo camal ayaa sameeyey, aan soo shiiday. Waxaan ku shiiday muxuu ahaay geeda qalaadada basasha lagu shiito. Marka digsiga ayaan dab soo saaray, waan ku shubay. Saliid kuma jirto, waxba kuma jiro, waa aan ku shubay oo keliya. Iyada abbaar shiilaya dheecaankeeda waxyaas dhan markii ay qaleel ay noqoto ayaan saliid kusoo darsanayaa. Marka basasha way badan tahay, halay rabtid qiyaasta adi sameyso. In yar haddaa rabtid suugada in yar inay kuu noqoto, haddii inay kuu badato aa rabtid, aday kugu xiran tahay. Marka qiyaasta intii rabtid sameyso. Marka basal oo badan kasta fiican ayaa ku sameysid ayaa fiican. Suuga Itoobiyaanka semberi basal leh waaye, basasha ayaa badan. Marka saas ayaa loo sameeyaa. Marka saliid ayaan kusoo shubay darta. Markii abaar ay shiilmatay saliid ku shub. Kadib marka waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga oo shiidan oo diyaarsan. Iyaga badan waxa ay ku darsadaan, aniga ma haysti mid ay isticmaalaan, barbaroonigana isticmaalaya. Waxay isticmaalaan maxaa la shuuro mid la dhaho, shuuradaas ma haysti. Barbaroonigana gaduudan ba okay, waa igu filan, kana ku darsanaya. Kadib yaanyaan ku darsanaya. Dhag waxaad daahaysan wixii haysatid ayaa iska isticmaalaa, problem ma jiro. Marka barbaroonigana caaga dhan waan ku wada shubay, caagas inta ku jirta waan ku wada shubay. Kadib waan isku shiilayaa barbaroonigaas iyo saliidi iyo bashashi waaye. Intaan ayaa baarka isku shiilayaa si fiican walwalaaq. Maanta oo dhan walaaq inaad ka joojisid lama rabo. Marka yaanyadii ayaan haloo kusoo shubayaa. Kadib haddana halahaan intaan abaarka isku shiilaya, haddana yaanyada in yar kale halii soo haray gadaal ayaan ugu soo darsanayaa. Inay bibi iga noqoto bari waayo, inay adeega saas idoo ah inay shiilmato, basasha say tahay inay u shiilmataa la rabaa. Basasha si dhan ay isku baaba'do, si fiican ay u karto. Marka waxaan kusoo darsanayaa maajiga, xawaash iyo cusbo isku jira waaye. Xawaashkaas wuxuu wataa cusbo dhanaan yaroo wataa oon badneen bas. Hadhowdi maajiga hal qaando isticmaali doonaa. Adi dhadhanka iyo cusbada kulli maxaa dhadhan maaji daar ku darso, daartina cusbo adi wixii qiyaastaada, laakiin adi u qiyaaso insha Allah intii rabtid. Marka haddana yaanyadii intii soo hartay ayaan haddana kusoo shubanayaa. Haddaa rabtid yaanyada bedelkeed yaanyo shishiid ayaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtidna yaanyada ku darso, yaanyada shiidan oo diyaarsan ayay ahayd. Marka isku walaaqaya baarka si fiican inay u shiilmato ayaa la rabaa. Marka waxaa kusoo darsay basbaaska oo qalalan ee ma yaalin, midka qoyanka oo caadiga ii yaalay waan soo shiiday shan xabo camal. Kadib waan kusoo darsaday hal qaando camal aan kasoo qaatay ayaan kusoo shubay. Kadibna digaagii ayaan kusoo ridayaa. Digaagana noocaas ayaan haystaa aniga, noociiba aa haysatid ku darso, midka jiirta ah, midka lugta kastoo weyn, wixii markaas ku yaalo ku darso. Daarta hilib ayaad u bedelan kartaa haddaad digaaga rabin, hilib ayaad ku sameysan kartaa. Hilib lo haddaad ku samaysatid macaan waaye, hilib ari haddaad ku samaysatid beel waaye. Wixii aad haysatid oo maasha Allah markaas aad ku sameysan kartid ku darso. Marka abaar ayaa soo walwalaaqay, haddana waa sii walwalaaqaya. Mar walbo inaad gacantaada ka joojinin, wax yar kadib fiiri, wax yaris kadib fiiri. Haddana waxaa soo shiiday toontii ayaan soo shiiday, toontii haddana waa kusoo daray. Waa isku walwalaaqaya. Caraf miyahee, maasha Allah ayay kusoo bixi doontaa. Tijaabiya asxaabta haddii ay jeclaysataan. Gabar asxaabta kamid ah ayaa iga soo codsatay. Kadibna maxaan kusoo daray maaji.
Halkii qaando oo maaji meesha ii yaala hadaaya idii toonta isku jiri waayo ayaan kusoo darsaday. Marka haddii dhadhaminaya hadhoodii, haddana haddii cusbo kale u baahdo waan ku darsanayaa. Adigana haddii u baahatid ku dhadhami, ku darso. Biyo yar ayaan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaad digaag ay bislaato oo maasha Allah si khatar ay u karta ayaan rabaa. Kadib haddana biyo yar kale kusoo darsanayaa. Baaquli yariis waaye, laba baaquli oo yariis ayaan ku shubay. Intaas bas waa isku walwalaaqaya. Kadibna waan daboolaya, ha soo karto si fiican inay u shiilmataa la rabaa. Laakiin asxaabtu way soo shiilmatay abaarko, laakiin mar walba waan fiirinayay, idinma tusinin, laakiin marka 2 daqiiqo ay daboolnaato waan fiirinayay, waan walaaqayay si ay salka hoose uga dhigin. Wax yar kadib hore ka fiiri, walwalaaq, haddana dabool. Wax yar kadib fiiri, walaaqa ee dabool. Saas leed ku wadaysaa ilaa ay ka bislaato. Haddaa iska daboosha iskaga tagtid, salka hoose ka gubanee, suugadii oo dhan way u dhammaanaysaa. Marka saan ayaa rabaa si fiican ay kugu shiilmato. Mar walbana aa fiirisid, fiirisid, waa walaaqi, waa walaaqi, haddana waa daboole, haddana waa walaaqi, waa walaaqaysaa, waa dabooleysaa. Sidaas leed ku wadaysaa. Marka mar walba waan fiiriyaa, haddana waan walwalaaqay. Marka waxaan ku darsanayaa hal xabo oo liin dhanaan ayaan ku miirayaa si hadhowdii dhadhanaankeeda waxeeda maasha Allah suugada ay ugu soo baxdo. Hal xabo oo liin dhanaan ayaan ku daray oon ku miiray suugada. La socda jabla, laakiin jab kalena waan ku darsaday. Marka haddana waan daboolayaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa wax yariiskoo subag, 2 qaando oo subagaas, subaga caadiga gasacda ku jiro. Hadaa subaga oo Blue Band baad ku darsan kartaa, laba gobol, 2 qaando camal ayaad ku dhex ridaysaa si oo basasha shiirshiirkeeda iyo waxaas dhan kaaga baaba'o. Subagana wuu ku carfinaya, toonta way carfinay, alasha basasha way badan tahay. Soo maalin kasta inay shiirkeeda wixii dhan iska baabi'isid ayaa fiican. Marka saliidii saas ayay usoo tuftay. Marka saliidda saas kor u soo marta, suugadaadina ku diyaarsan tahay, maasha Allah, beelo waaye. Waxaan kusoo dhex ridayaa ukuntii aan biyo ku kariyay, afar xabo ukun. Wax badan oo sameysan kartaa, dhowr xabo, 10 xabo ukun, wixii rabtid ku dhex rido oo biyo kusoo kari ku rido. Mar walba saa hadhowda marka suugada u baahatid badaad ukunta aa ugu dhex ridid, saasaaba fiican. Ani hadda mar kale biyo kale kusii saaray, ukunta kusoo darsanaya. Marka suugadeena diyaar waaye. Waxaa sameeyey koosto iyo digirta caadiga ayaan kariyey. Kadibna canjeeradan waan dubana, idiima tusinin. Abaa waxay iga socodsatay suugada. Marka kullina hal mar ma isku sameyn kari canjeerada macal suugadii. Suugada baar karis u baahan. Marka waan guranaynaa. Marka canjeeradan sidaas soo saartay saxanka. Canjeerada wax lagu duubi bartaawo oo saas u weynay, bartaawo weyn hadaa haysato beelo waaye. Canjeero weyn oo saxanka la-eg ayay kuu noqonaysaa, laakiin ta dhexdhexaad leen ku dubtay. Maasha Allah, koostadana saas ayaan usoo sarsaaraya dhinacyada. Waxaan waa kusoo guranay, maxaa ahaay, dhexdana waxaan soo saarnay suugdeeni. Maasha Allah, koostadana saas u geesaa u sarsaaro. Yaa biskili karabo, canjeero Itoobiyaan ayay ka shidan tahay maanta. Tijaabiya idinkana insha Allah suugadaan haddaa jeclaysateen. Canjeeradana way ku jirtaa channelkayga, daartaad ka fiirsan kartaa. Marka haddaa jeclaysatidna waa iga soo codsan kartaa insha Allah, kuu sameynaya, waan ila soo wadaagaya insha Allah. Marka dana digirta ayaan kusoo shubanaya. Digirtaana digirta caadiga oo jaalo jaalada waaye, midaas ayaan ka sameeyey. Marka haddaa rabtiina insha Allah idin waa iniisoo sameyn doonaa. Haddii aad rabtiin insha Allah iga soo codsan kartiin. Sidaas ay dhexda geesaha ugu soo saaranay, sidaas ay diyaar inoogu tahayba. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday suugadeeni iyo canjeeradii geesaas, maasha Allah, wixii dhan ugu soo saaray. Aad ayayna macaan badan tahay. Tijaabi insha Allah asxaabee suugada, maasha Allah waaye, aad ayay u macaan badan tahay. Anaa idiin dhimiyey, tijaabi insha Allah asxaabta.
Waa codsigii abaayo iiga socodsatay waaye. Suugo Ethiopian ayaan u baahannahay igu dhahda. Marka asxaabta tijaabiya insha Allah, waxaan rajeynaya in aad baraweyn doontiin. Aad ayuu isku macaan badan yihiin. Canjeero u dubo, canjeeradana canjeerada caadis oo canjeero Soomaali camal u sameysanay. Kadib hadhowdi marka aad dubaysid, inta meeshii aan anaga wareejinayna ma wareejinaysid oo ku shubay sida malawaxda camal le u dubaysa, canjeero Soomaali camal le u qasay. Kadibna waxaa sameeyey sida malawaxda bartaada ku shubtid, bartaada kor loo soo qaaday lagu wareejinayay, saas le un warwareejiye. Canjeero caadi hadaad ku cuni kartaa, bas canjeerada maxaa la furjalaatada ma ku sameynaysid. Marka insha Allah tijaabiya canjeeradana, aaday isku macaan yihiin. Haddaad samaysatiin waad ka heli doontiin insha Allah. Suugadan u karso, koosto iyo digirtaas u sameyso iyo suugadan iyo canjeeradan intaan haddaad isku samaysatid, aad ayay u macaan badan tahay iyo ukuntaba, maasha Allah. Marka baroobe asxaabta, dadka heshaan subscribe samee, like isa dhex isku insha Allah. Videogan iyo video dambe inta dib ku kulmi doona, maca asalaama.